Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkan aynu ku sugannahay xafiiskii maayarka, gudoomiyaha golaha ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada. Waxaa guud ahaan shacabka laga warqabay inay cabasha ka soo yeedhay muwaadin Cabdi Faarax oo ka cabanaya dhul. Arrintaa dhulku Cabdi Faarax ka cabanayo, markaanu maayarka iyo isaga iyo anigu aanu iska aragnay arrintaa, waxaanu guud ahaan isla garanay inaanu arrintaa dhammayno oo Cabdi Faarax inaan isagana la dulmiyin oo xaq aanu isagu lahayn aanu qaadanin, xaq cid kalena isagana aan xaq leeyahay aan laga qaadin. Marka golaha ahaan, guddoomiye golaha deegaanka oo fadhiya, cid kasta waxay arrintaa dhawaaqaasi kusoo baxay, waxaan u sheegay arrintaa inaanu dhammaynayno, Cabdi Faaraxna inaanu dulmi ku dhici doonin, isaguna inaanu cid kaloo muwaadina oo xaq kale oo muwaadinley aanu dulmiyi doonin. Arrintaasina insha Allah aanu soo gebagabayn doonaa aroorta haddii Ilahay nafta noo daayo.
Waxaan u mahadnaqaynaa muwaadinkan garabkayga fadhiya oo runtii maanta cabasho muujiyey. Sida iyadaba anaga fulin baana la yidhaahdaa, fulintuna waa hoggaanka ilaaliya shuruucda iyo nidaamka maamule degmada. Marka eedda kolley maayarka u horeeya, xogayuhu waa ku xiga, ciddii kale way raacdaa. Marka eeddii maanta dhacday kolley waa fulin, waxaan ilaalinayna xaqiisa iyo xaqa kale muwaadinka waa ilaalinayna. Sidaa uu Cabdi sheegay, xaqiisa isagu gacantiisa ku fushan maayo. Keliya Cabdi waxaan ku lahayn gacantaada adigu ha ku dhigin, dowladda hoose ha ku dhigaysaa. Waxaan u ballan qaadaynaa inuu insha Allahu berito hawshiisu dhammaan doonto, xaqiisa uu leeyahay iyo dhulkiisa uu leeyahay anagu waan isu taagi doono, dhammaystiri doono insha Allahu. Wixii tacadiyo baan ku diidaynaa in qof muwaadina si aad u damqanayso in qof kaloo muwaadino jaarkaaga inaanad calaamadaada calaamadan hayn inaad gaadhid. Waxaa ka mas-uula dowladda hoose, sharciga iyadaa isu kaa taagaysa intaad leedahay ayuun baan ku dhamayna insha Allahu. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Damqashaduna waa imanaysaa mar kastaba, shaqada fulinteeda ayaa leh oo qofku laga yaabaa markuu waayo cid uu u cawdo inay keento in badan uu soo noqnoqdo oo wax loo fulin waayo, waa wax dhacaya. Marka cabashihiisuna la yaab ma laha. Cabdow, gurigaagii baa joogtaa, deegaankaagii baa joogtaa, Berberaad ku dhalatay, Berberaawi baa tahay adigu, halkaagii hore ayaad ka misaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Muwaadinka maanta ka cabanayay saxaafadda ee Cabdi Faarax Bidaar oo isagu ka mid ah bulshada magaalada Berbera ayaa isaguna tilmaamay in maamulku hawshiisaasi ay si wanaagsan u galeen.
Sidaa xildhibaan Jaamac sheegay iyo guddoomiyaha golaha deegaanka, in arrinkaas aan la qaatay, aan aniguna aana doonayn dulmi, waxaygina aan guddoomiye iga ballan qaaday aroorta hadduu Ilaahay ka dhigo.